Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland iyo shacabweynaha gobolka Awdalba. Waxaan jecelahay maanta inaan dhowr qodob oo xaaladda dalka khuseysa ka hadlo. Maanta waxa weeyaan taariikhdu 23-kii bishii 11aad 2019-ka. Walaalayaal, sidaanu la soconno xaaladda dalka qof walba uu ka dharagsan yahay oo reer Somaliland ah. Waa markii horreysay dhallinyarta reer Somaliland ee dalka ku nool ay ka niyad jabaan una haqal taagaan waddamo shisheeye oo caalamka ah, waddankana ay iskaga baxaan. Xukuumadda maanta talada haysaa waxay dhallinyartii ugu dartay shaqala'aantii jirtay cagajuglayn iyo weliba rajaxumo, iyadoo waddanka xukuumadda hadda talisaa dhallinyartii u kala dirtay magafaha Liibiya, Madheera oo ay sharci darro ugu xidhan yihiin, iyo magaalada Muqdisho oo ay rajaxumadii dalka markay ka yaabeen u yaaceen. Xukuumadda maanta talada haysaa waa markii koowaad ee ay taariikhda Somaliland soo marto xukuumad aan tanaasulin, dulqaadka doqonnimo u taqaana, shacabka iyo haldoorka bulshadana aan dhegaysan. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal xaalka waddanku maanta uu marayo, halka ay taagan tahay. Mudane madaxweyne, waxaad ogsoonaataa in dhegaysiga dadka bulshadu la dhegaystaa ay sharaf iyo sumcad kuu tahay. Dhegaysiga aan dadka la dhegaysan haldoorka bulshadana ay noqonayso kelitalisnimo iyo macangegnimo. Waan la soconnaa maanta halka dalku dhegaysiga iyo in la maqlo haldoorka bulshadu halkuu madaxweynuhu maanta ka taagan yahay. Madaxweyne, dalkan waxaad ka mid tahay dadka u soo halgamay ee ka cabanayay dowladdii Dergi, dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya. Waxaad kaga cabanaysay inay sadbursiimo, qabyaalad iyo eex samaysay. Adiguna maanta 30 sanno kadib halkii ay taagneyd ayaad rabtaa inaad ku xukunto. Waxaanan ogahay shalay haddii laga dagaalamay dowladdii milatariga ahayd cadaalad darradii ay samaysay, in maantana wixii la sameeyey iyo wax ka daran la fili karo. Waxaan la soconnaa walaalayaal cashuurtii dalku sida loo kordhinayo maalinba maalinta ka dambaysa. Gobolka Awdal ee aan joogo waxa uu ka mid yahay gobollada Somaliland gobollada ugu cashuurta badan leh. Sidii aan la soconno, gobol magaaladan Boorame hadda idigala hadlaya waxay ahayd magaalada labaad ee cashuurta ugu badan laga soo xareeyo. Ilaa iminkana cashuurtii laguma soo celiyo, wax loogu qabtayna ma jirto. Taas waxayna tusaysaa in Boorama laga dhaansado, laakiin dheeftaan lagu soo celin. Haddii aan dheefta lagu soo celin waayana, waa la ogyahay waxaa ka dhalan doona inay bulshadu tashan doonto oy dib iskugu noqon doonto, xisaabtami doonto. Sida aynu la soconno, dalku waxaa ka dilaacay jabhado min bari ilaa galbeed. Jabhadda bariga ka dhisan ee uu hogaamiyey Jenaraal Caare waxaad ogtihiin inay waddanka dhexdiisa ka dagaalanto, waddanka dhexdiisa hub iyo la xisaabtan dowladda ay dhexdeeda ka wado. Jabhadda galbeedkana waxaan ognahay inay xadka amba dhinaca xadka joogaan oo ayna waddanka ku dhex jirin. Haddana jabhadda gobolka Sanaag ka jirta 10 nin oo askariya ma joogaan, iyagoo hadda waddankana ka dhex dagaalamaya 10 nin oo askariya looma dirin. Jabhadda maanta Boorama lagu sheegayo ee xadka joogtana ciidankii ugu badnaa, ugu tirada badnaa ee magaalo la keeno ayaa la keenay. Maanta Boorama iyo hareeraheeda ciidanka jooga lama tirin karo. Waxaanan leenahay madaxweyne Caare, Jenaraal Caare waddanka dhexdiisa ka dagaalamaya, malaha waxaad u aaminsan tahay inuu in adeerkaayo yaro duda yahay oo soo noqonaya. Wabaroo xadkana jooga, Suldaan Wabaroo xadka joogana waxaad u haysataa inuu yahay nin cadow Somaliland kuwa uu ku soo duulay. Annagu kala garan weyne ciidamada inta leeg halkay ka yimaadeen. Madaxweyne, ficilada aan arkaynaa waxayna tusinayaan in waddankan halkii lagu wadi jiray iyo higsigii laga lahaa ay maalinba maalinta ka dambaysa rajaxumo iyo niyadjab shacabka ku keenayso. Waxaa kaloo wax lala yaabaa salaadiinta Caare Waxay u baratamaan dowladda, waxay u yimaadaan xukuumadda si ay cafis iyo wadahadal uga fuliyaan xukuumadda hadda joogta. Waxaa la yaaba in salaadiinta ka soo jeeda Suldaan Wabar reerkiisa inay maalin iyo habeen u taagan yihiin inay dhaleeceeyaan, hanjabaan, iyagoo saxaafadda u marinaya suldaankooga. Taasina waxay noqonaysaa wax lala yaabo oo ummaddan reer Somaliland iyo ummadda gobolkama ku cusub, in dadna qaar ay rabaan inay wadahadal ku dhammeeyaan, dadna iyagoon dhibaataba jirin inay hanjabaad iyo waxaan loo joogin halkan ka wadaan. Waxaan habeen dhaweyta daawanayay suldaan lahaa haddii Somaliland lagu kala tegayo xubinnimada in riya raac baa nagaga filan ama nagaga culus. Waxaan hubaa, madaxweyne, arrinkaas inaad kula socoto. Haddii aanad kula soconna oo aanad raalli ka ahaynna, jawaabta aad ka bixiso iyo xubintaa muranka ka dhex abuurtay shacabka reer Somaliland iyo xisbiyadaba halka aad ka gaadhaa la eegi doonaa. Taasna intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan u soo daadegayaa gobolka Awdal. Waxaynu dhammaanteen la soconnaa in gobolka Awdal ay ku sugan yihiin amba ay ku sugan tahay gobolka Awdal ku sugan yahay xaaladdii ugu xumeyd abid inta ay Somaliland tilinaysay. Waxay xukuumadda hadda joogtaa ku dhawaaqday inay xaalad nabadgelye ka jirto gobolka Awdal, iyadoo rabta in isha keliyaatee gobolka Awdal lahaa oo ah nabadgelyada inay khadka cas mariso oo caalamku laga sasiyo oo Soomaalida imanaysana ay magaaladan u tusto inay magaalada tahay magaalo nabadgelyo xumo, magaalo nabadgelyo xumo inay tahay. Waxay xukuumadda hadda talisaa ku fashilantay in dhallinyarada gobolka ku nool ee waxbartay shaqa abuur u samayso, waxayna ka dhex abuurtay dhallinyarta gobolka Awdal cunfi, qabyaalad iyo isku dir, iyadoo habeenba iyo dharaar dhallinyarta halka magaalada ku nool saxaafadda soo fadhiisinaysa, iyagoo hanjabaad iyo waxaan meesha loo joogin u diraya dhallinyarta gobolka Awdal. Waxaynu ognahay in xukuumadda maanta joogtaa ay carqalad hor leh ka abuurtay beelaha gobolka Awdal wadadega. Maalmihii u dambeysay, si aad la socotaan, waxaa hadlayey salaadiinta gobolka oo habeen iyo dharaar salaadiinta ayaa shir jaraa'id qabanaya, iyagoo ka digayay cid walboo nabadgelye xumo ka soo horjeeda inay gacan bir ku qabanayaan. Waxaan la soconnaa oo cid walba og tahay in aanay magaalada Boorama iyo gobolka Awdal ri ri hirdiday amba ri wax ku noqotay qof iska daaya aanay jirin. Anigaan idinla hadlayaa, habeen iyo dharaar waxaan dhex socdaa magaalada. Salaada subax markaan tukanayno, habeenkii saqda dhexe, caafimaad iyo nabadgelyaan ku marnaa. Wax alla wax dhibaatoon ka aragnaya ma jirto. Waxaan aaminsanahay xukuumadda hadda joogtaa dhib aanay wadin inuu gobolka Awdal ka jirin. Waxaan ku darayaa in siyaasiyiintii waaweynaayo gobolkan Awdal xukuumadda kaga jiray ay tahli kari waayeen in xaaladda gobolka laga sheegayo dejiyaan. Waxay ku fashilmeen in matalaaddii gobolkan Awdal shacabkayga ay ku matalayeen ee kow ka ahayd in xuquuqda xukuumadda kaga maqan ay u doonaan, in iyagii dhexdoodii ay kula soo noqdeen carqalad, cagajuglayn iyo caburin ay kula kacayaan aqoon-yahanka iyo salaadiinta gobolka Awdal. Haddaan nahay xisbiga Waddani, waxa ay xukuumaddu gobolka Awdal ka waddo ee ah inay isku dirto beelaha gobolka Awdal wadadega aad baan uga soo horjeednaa. Sidaan la soconno, shirkii u dambeeyey golaha wasiirada waxaa lagu ansixiyey oo daraska miisaaniyadda 2020-ka. Miisaaniyaddaas waxaa lagaga hadlay gobollada Awdal, gobollada Somaliland miisaaniyaddoodu sida ay noqon doonto iyo waxa wax loogu qaban doono. Waxaa nasiib darro ah dadkii xukuumaddan loo dirsaday gobolka Awdal ay u dirsadeen ee xukuumadda ku matalayay in ay Boorama fadhiyeen intaasoo cisho, iyaga oo waxqabadkii looga baahnaa ee ah inay miisaaniyadda gobolka wixii kaga aadan ka doodaan, Boorama mashquul inay reeraha madaxa isku geliyaan ku mashquulay. Waxay bulshada gobolka Awdal ku wareeriyeen shirduceedyo iyo kala fogeyn bulshada gobolka Awdal kala fogeynaysa.
Halkii ay uga dooni lahaayeen gobolka Awdal waxii kaga maqnaa xukuumadda. Sida aynu dhammaanteen, walaalayaal, la soconno, xaaladda caafimaad ee dalku halka uu maraya waan ognahay. Dhibaatooyin fara badan oo bulshada reer Somaliland haysta ayaa jira. Xukuumadda hadda talisaa waxay tahli kari weyday inay wax ka qabato dan howlaha caafimaadka ee waddanka. Dadka danyartaa ee aan haysan waxay quutaan, ee shaqola'aantu dhibaataysay, ee haddii ay xanuunsadaanna meel ay iska daweeyaan aanay jirin, dawadiina qaali ku tahay, dhakhtarkii dowladda aynu xaalkiisa ognahay, ee maalintii dhowtaa carwadii madaxweynuhu ka hadlayeyna lalahaa waddanka xaaladiisa caafimaad meel sare fiican bay maraysaa. Waxaan aaminsannahay haddaan nahay xisbiga Waddani in wasaaradda caafimaadku tahli kari weyday inay u cadaalad fasho gobollada Somaliland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee shaqaalihiisu waxay dhaafi laayeen Hargeysa iyo Boorama iyo inta u dhaxaysa. Waxayna ognahay, sidaanu ognahay, gobolka Togdheer iyo magaaladiisa caasimadiisa Burco ka dilaacay cudurka kaduudiyaha laydhaah oo muddadii 3dii bilood u dambeysay haysay. Waxayna dadkaa reer Togdheer u baahnaayeen gurmad qaran iyo garab joog walaalnimo. Ilaa haddana xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadku waxqabad muuqda oo ay bulshada reer Togdheer la garab joogaan ma jirto. Wasaaradda caafimaadku maaha wasaarad siyaasi ah, waa wasaarad waxqabad, waa wasaarad arrimaha bulshada ka shaqaysa. Wasiirka caafimaadku wuxuu kala garan laayay cidda ay tahay in wax loo qabto. Mudane wasiir, waxaan ku leenahay xisbiga Waddani talo iyo tusaale kaagama baahna, ee waddanka ayaa cadaalad kaaga baahan. Gobollada Somaliland inaad cadaalad u samayso ayaa lagaga baahan yahay. Oo waxaynu ogeyn safar inaad bishii lixaad ka bilowday gobolka Awdal ood rabtay inaad Somaliland oo dhan ku marto. Safarkaagii halkii ka sugood baan ku leenahay oo cadaaladda gobollada Somaliland u samee, mise waxaa loo qaadan doonaa safarkaagii gobolka Awdal inuu ahaa safar aad gobolka Awdal ujeeddo gaara ka lahayd? Ugu dambayn, waxaan aad iyo aad uga soo hor jeednaa wax walba oo dhibaatayin ku keenaya qarannimada Somaliland iyo nabadgelyadeeda. Annagu haddaan xisbiga Waddani nahay, waxaan mar walba taagannahay in dhibaatada dhacda loo diro wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, laakiin ma jeclin, waanan ka soo hor jeednaa in meel walboo dhib ka dhacdo loo diro cidda xukuumadda kaga jirta. Taasina waxay nagu celinaysaa halkii aan ka soo noqon ka nimi 91kii ee qabiilka nin walba reerkiisa loo diri jiray. Ugu dambayn, waxaan cambaaraynayaa xarigga sharci darrada ee xukuumaddu ay kula kacday xubnaha xisbiga Waddani ee ilaa iminka ay u xidhan yihiin afhayeenkii xisbiga iyo xogayihii xisbiga Waddani, sharci darrana ugu xidhan yihiin Madheera. Waxaanan leenahay xorriyaddooda ha loo soo celiyo, sharciga waddankana ha lagu dhaqmo.